Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa munaasabad isugu jirta mahadcelin iyo abaalmarin u qabatay howlwadeenadii ka qayb qaatay gargaarkii lagu gurmanayay dadkii ku waxyeeloobay musiibadii qaraxii Soobe 2. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, culimo udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha Hay'adda Hormuud Salaam Foundation kana mid ah guddiga gurmadka qaran Cabdulaahi Cusmaan Nuur oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Hay'adda Musiibooyinka Qaranka ay si wanaagsan ugu gurmatay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2.
Dadka Soomaaliyeed gurmad waxay sameeyeen aada u xoog badan. Maalmihii COVID waxay ku deeqayeen dhiigooda, xoolahooda. Waa marka ugu horeysa arko dad isbitaalada la wareeg ku qaybinaya lacag, raashin, dhar, macnaha habeen iyo maalinba way socdeen. Marka aniga waxaa u baahan nahay say ila tahay wax resourceskaas aan haysano iyo waxaas wanaagsan in la weeleeyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka hadlay munaasabadda.
Runtii waxaan bogaadinayaa hawsha fiican oo hay-addu ay qabatay iyo dhalinyarada isxilqaamay oo u bareeray inay ka jawaabaan dhibaatada, ka falceliyaan. Heer waxaa la gaaray xataa dhibaatada xataa in xataa la sheego laga baqanayo oo la yidhaaho maxaan ku rahaa maaragtay gacan ka gadaran baa dishay iyo balaayaa iska dhacday iyo oo xataa nimanka dhaalimiinta magaca iyana in xataa la sheego. Qofka daalimka hadduu ku gaarsiiyo inuu kuu diido xataa inaad sheegtid.
Inta ay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa kaalinta ay ka qaadatay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka u gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoo sheegay inay ka go'an tahay u adeegidda dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan rabaa inaan mahadnaq ka jeediyo runtii aada u weyn oo aada u ballaaran shaqadii aada arkayseen oo hay-adda maalinta masiibooyinka ay qabatay. Waxaana uu garab galay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Khaasatan waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii mar allaala markii dhib ku dhacay isla habeenkiiba goobta soo istaagay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.